يقول الناظم رحمه الله تعالى: والشرع لا يلزم قبل العلم دليله فعل المسيء فافتهم، لكن إذا فرط في التعلم فذا محل نظر فلتعلمي، وكل ممنوع فللضرورة يباح والمكروه عند الحاجة، لكنما حرم للذريعة يجوز للحاجة كالعرية، وما نهي عنه من التعبد أو غيره أفسده لا تردد، فكل نهي عاد للذوات أو للشروط مفسدا سياتي، وإن يعد لخارج كالعمة فلن يضير فافهمن العلة. Naadimka beydkiisii ugu dambeeyey darsigeenni xalay ayaa waxaan tilmaannay inaan ishaari doono ma'muuraadka shareecadu amartay iyo manhiyaadka ay dadka ka reebtay, keebaa labadooda mudnaanta leh. Sida caanka ah culimmada badankood waxay yidhaahdaan cinaayat ashariica biijtinaabi almanhiyaat acdam min cinaayatiha bificli alma'muuraat. Marka manhiyaadka iyo muxaramaadka in laga fogaado baa mudnaanta le bay dhahaan. Sidaana waa sida mashhuurka ee caanka ah xadiidkanayna ku dhisaan. Laakiin shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo ardaygiisii Ibnulqayim iyo bacdu almuxaqiqiin waxay leeyihiin cagsa dalika saxa bay leeyihiin, oo muxuu ahaayey ictinaa'u ashariica bificli alma'muuraat awlaa wa acdam min ictinaa'iha bitarki almanhiyaat. Cagsi bay ka dhigayaan. Masalada sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah aad buu uga doodayaa dhowr meelood oo kutubtiisa ka mid ah, oo maalan Majmuucu alfataawaga haddaad rabtaan udu laaban kartaan, mujalladka 11aad safxada 671 uu kaga hadlay, mujalladka 20aad safxada 85, 87, 119, safaxaadkaasoo dhan wuu ku soo celiyey. Mujalladka 29aad sidoo kaleeto 279, kadalika iqtidaaga wuu kaga hadlay, meelo dhowruu kaga hadlay sheekhu. Wuxuuna rajaxayaa inay ma'muuraadka iyo waxyaalaha shareecadu amartay mudnaanta inay ka leedahay manhiyaadka kana weyntahay, macnaa ka xoog badanta. Waxaa sidaa ku raacay Ibnulqayim oo isagana Iclaam almuwaqiciinka masalada kaga hadlay. Sidan marka sheekhu hadda maray waa sida caanka ah, laakiin masaladu sidaas musallam uma aho, laysulama ogola. Intaan baan raba inaan baraarujiyo. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka: washarcu sharcigii laa yalzamu ma laasimayo oo mukallafka ku laasimi maayo qabla alcilmi ogaanshaha ka hor, garashada iyo ogaanshaha ka hor kuma laasimayo. Daliiluhu daliilkiisuna waxa weeye ficlulmusii'i, kii salaada xumeeyey ficilkiisa waay ayaa daliilu ah. Ee faftahim, faham buu ku yidhi arrintaa iyada, yacni faham oo ku dadaal fahamkeeda waay. Arrintaasi waa qaacido muhim ah oo waxa weeye hal talzamu asharaa'icu qabla alcilmi, awaamirta shareecada iyo manhiyaadkeediiyo waxay reebtay ruuxii ma ku laasimaysaa intuusan ogaanin Alla inuu amray? Maba yaqaanaba Alla shaygan inuu ka reebay, maba ogaba. Ma ku laasimaysaayoo shaygii la amray hadduu samayn waayo ismi ma ku dhacayaa iyo dembi? Shaygiisa laga reebay isagoon garanaynin, garasho la'aan hadday u geyso, ismi iyo dembi ma ka laasimaya, ma dembaabaya?
Wixii jahligaa uu ku sameeyo oo cibaadaada ma u guntamayaan? Wixii sidaa uga tago cibaadaad ah ma laga rabaa hadhow markuu ogaado inuu khaldanaa inuu soo celiyo ma laga rabaa? Mise sidaasay ku tagtay? Wixii cuquud ahee sidaa uu ku galo ma waxaa lagu xambaarayaa inay asaxday mise waa la burinayaa? Masaladaas taas waay. Yacni hal talzamu asharaa'icu qabla alcilmi? Sheekhu marka wuxuu jasmiyey inaysan laazimaynin qabla alcilmi, sharcigu inuusan laazimaynin oo ruuxa uusan ku laazimaynin ilaa uu ogaado. Markuu ogaado kadib bayna ku laazimaysaa buu leeyahay. Khilaaf baa culimmada u dhexaysuu tilmaamayaa masaladaasoo saddex ra'yi baa laga qabaa buu leeyahay. Qaar waxay leeyihiin talzamu fi lusuuli walaa talzamu fi lfuruuc. Haddii shayga uu ku saabsan yahay shareecada asalkeeda iyo usuusheeda waaweyn, markaasi garasho la'aanta loogu cudurdaari maaye, ilaa wa ilaaba waa ku laasim, xataa sharcigiiba yuusan ogaan. Haddayse furuucda ku saabsan tahay way ka gedisan tahay, qarqabaan buu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin talzam fi ljamiic, ama usuul ha ku saabsanaato ama masaa'il ulfuruuc waxay yidhahdaan ha ku saabsanaatee, sharcigoon uusan ogaanin isagoon baranin jahli loogu cudurdaari maayo, waa ku laasimaysaa. Qolana waxay leeyihiin kuma laasimayso laa usuusha walaa furuucda toona. Middaa dambuuna sheekhu isagu jasmiyey, saas way macnaha. Washarcu laa yalzamu qabla alcilmi muusan tafsiilinino, ama ha ku saabsanaado masaa'ishaasi usuusha shareecada waxa ay u yaqaanaan ay yidhaahdaan, ama furuucdii axkaamta ha ku saabsanaato. Ayib, inkastoo itlaaqaasi uusan musallam ahayn laftiisu macnaha. Waxa uu deliishanayaa oo adiladeedu ay tahay qaacidadaas, adiladeeda caamka waxaa ka mid ah qowlu llahi tabaaraka wa tacaala rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna lilnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Yacni rususha ilahay wuxuu u soo diray markay dadka ay gaadhsiiyaan xujada rabbi ku oogaan oo ay soo gaadhsiiyaan farriinta rabbi, wixii intaa ka dambeeya addoommadu waxay ku marmarsoodaan inaysan helin, ilahay agtiisa inay xujo waayaan. Meeshaa waxaa laga fahmayaa haddaynan u imaanin rusul wax soo gaadhsiisa oo xaquba uusan soo gaadhin, xujay leeyihiin markaa. Waxay markaa ku marmarsoodaan oy ku cudurdaartaan bay heli karaan. Oo muxuu yahay? Dee waxay leeyihiin rabbiyo waxbaba nooma imaaninba, soo ma waxba nooma imaanin. Jaahilkii marka aan waxbaba soo gaadhin oo cilmigii aqoontii aan yeelanin, hadda markaasi wuu cudurdaaran, cudurdaarkiisuna maqbuul buu noqon way macnaha. Rasuul noomaada soo dirin bay dhahayeen. Daliilka labaadi waxa weeye wamaa kaana rabbuka muhlika alqura xataa yabcaa fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina wamaa kunna muhliki alqura ila waahluha daalimuun. Degmooyinka iyo mujtamacaadka ma halaagnu rabbi leeyahy ilaa aan magaaladooda ugu weyn aan u soo dirno rasuul oo aayaadka ku dul akhriya. Marka rasuulkaasi markuu intuu u yimaado xaqa u caddeeyo ooy diidaan, markaa unbaa la halaagi. Intaan xaqii u caddaanin oo waxba, waxaan u jeedaa intaan wax la soo gaadhsiinin la cadaabi maayo. Maxaa loo cadaabaynin? Lianna waxba ma soo gaadhinba, aqoonba malaba, waa jaahiliin, soo ma? Waxba looma soo gaadhin oo xujadii laguma ogin. Ayib, daliilka saddexaad wuxuu ka dhigayaa wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ayagoo qaryooyinka dadkoodu ay yihiin kuwa wax hagaajinaya alla ma halaago, laakiin markay wax halleeyaan baa la halaagi wey macnaha. Daliilka afraadi waxa weye wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Ummadaha ma cadaabno ilaa aan rasuul soo dirno. Rasuulku marka la soo diro bimacnaa cilmigii buu xambaarsan yahay waa oo xujada oogo oo dadka wax u sheego. Daliilka shanaadi wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Allah tabaaraka wa tacala dad kuma xukumo baadinimo, kuma xukumo inay baadi yihiin kuma xukumo markuu hanuuniye kadib, ilaa uu u caddeeyo waxay alle kaga baqi lahaayeen. Xataa yubayina lahum maa yattaquun, waxay alle kaga cabsan lahayen waa in loo caddeeyo. Markaas ayay hadday diidaan ama garab maraan ayaa la xukumayaa inay markaa lunsan yihiin, wabittaali markaasaa cuquubadeeda la marinaya. Laakiin intaan wax loo caddaynin maya. Taasi waa adilada caamka ah. Laakiin sheekhu nadmiga dhexdiisa wuxuu ku sheegay daliilku masaladan u daliishaday.
Wuxuu yidhi daliiluhu ficlu lmusii'i faftahim buuri. Masaladaa daliilkeedu waxa weeye ninkii salaadiisa halleeyey oo xumeeyey ninkaa ficilkiisa ayaa daliilu ah ee faham buu ku yidhi. Almusii'u salaatahu waa ninka caankaee xadiidkiisu saxiixaynka iyo sunankaba uu ku yimido, ninkii salaadiisa halleeyey waay. Oo markii lasoo ururiyo xadiidkiisu wuxuu ahaa nebiga sal lla lay slam masaajidka fadhiya, saxaabada la jooga qaar ka mid ah ayuu soo galay, markaasuu qayb masaajid ka mida ku tukaday. Kadibna nebigu u yimi sal lla lay waslam, wuu salaamay. Markuu salaamayna wuxuu ku yidhi salaantii markuu ka qaaday kadib, salaadda waxa maada tukanina ku noqo la yidhi. Wuu soo tukaday, haddana wuu soo noqday, haddana waa lagu celiyey, war waxa maada tukanina soo tukaa la yidhi, haddana waa lagu celiyey, ilaa markii dambe uu yidhaa rasuul ilaahay waxaan garanayaaba ma jira, intaasaaban salaad u aqaanaayo ibar. Markaasuu nebigu sal lla lay slam salaaddii baray oo muxuu ahaayey salaadda markaad istaagto takbiirso, muxuu ahaayey halkaasaa looga bilaabay. Xadiidkaasi marka waa xadiidka saxiixaynka iyo keyrkii ku sugan. Ninkaasi marka ninkaas salaadda uu tukanayay salaad uu u yaqaanay salaad khaldan bay ahayd, soo ma? Salaad khaldan bay. Maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa salaadda yacni tuma'niinadii iyo xasilkii baa ka maqnaa. Rukuucda iyo sujuudda iyo arkaanta inuu ku xasilo taasaa ka maqnayd. Sidaas daraaddeed ba nebigu salaaddiisa muxuu xukumay? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa li, waxba maada tukan, waxba kama jiraa layidhi salaadaada, soo ma? Ayib, waxba kama jira salaadaada. Tan markaa uu nebigu sal lla lay waslam arkay qaabku u tukanayo wuu xukumayoo salaad ma ah baa layidhi. Saas daraaddeed tan wakhtigeedii baa joogay, soo celi baa layidhi. Su-aasha waxay tahay marka salaadihii hore uu qaabkaa u tukaday aawe, soo celi miyaa la yidhi? Lama dhihin soo celi. Qaطcanna sidaa unbuuba salaad u yaqaanayba. Oo markuu nebigu yidhi sal markuu lagu celceliyey salaadda, waa kii yidhi rasuul ilaahayow salaadda ibar, fa innii laa uxsinu hayra hada buu yidhi, sidaa waxaanayn maba hagaajin karee, intaa unbaaba iga tabar ah ee ibar. Salaadihii hore o dhan weligiiba saa unbuuba u tukanayay intuu tukanahayeyba. Ayib, salaadihii hore ee khaladkaa u dhacay ee ficlan shareecada khilaafay ee uu qaabkaa u tukan jiray soo celi lama dhihin. Maxaa loo dhihi waayey? Calashaan jaahil buu ahaa, soo saas maa? Marka ficlulmusii'i, ninkaa salaadda sameeyey ficilkiisa iyo salaadihii hore soo celi inaan la dhihin, tii markaa wakhtigeedu joogtay uun la yidhi sax, laakiin wixii hore sidaa laysaga daayey waxay ku tusaysaa ruuxa wixii uusan aqoon iyo cilmigeeda lahayn in uusan yacni waxa weeyaan uusan ku laasimaynin. Ku laasimaynintaasi waxa weeye ismina kama laasimayo, leanna waxa weeye yani laa talaasuma bayna alisaa'ati waalithmi, yacni khalad inuu ruuxu galo iyo dembigu ma kala laazimaan. Bal shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah siduu leeyahay, muctasilada ayaa talaasum ka dhaxaysiisa ismiga iyo khata'a cinda ahlisunna waljamaca, laakiin yani qad yalzam alithmu min alkhata waqad laa yaltazimaan. Waxaa dhici kartaa inuu khata dhaco haddana dembi ka laazimin. Maalan ida ijtahada alxaakimu faahطa'a falahu ajrun, soo maa? Isagoo gafay buuna haddana dembi lahayn, soo ma? Saas daraaddeed talaasum kalama dhexeeyo bayna alkhata'i wa bayna alithmi, qad yajtamicaan waqad yanfakaan. Inay kala fakadaanna waa dhici kartaa, inay kulmaanna waa dhici kartaa. Ayib, marka musiigaasi salaadihii hore ee uu qaabkaa u tukanayeyna waa dembaabtay lama dhihina towbadkeen. Waa midda labaadee salaadihii soo celina lama dhihin. Maxaa loo dhihi waayey? Li'anna qaabkan qaab ka gedisan inay shareecadu salaadda u sheegtay maba soo gaadhinba, sidan u haystaa salaaddiiba. Saas daraaddeed kumaba laasiminba intaa waxaan ahayn. Wixii hore sidii baa loo daayey, wixii markaa taagnaana waa loo saxay. Saasuu xadiidka u daliishanayaa, uu sheekhu u daliishanaya macnaha. Ayib, oo xadiidu lmusii salaatahu ayuu sidaa qaacidada ugu daliishanaya. Daliil labaad oo uu keenay masaladu waxa weeye, nebigu sal alla alay waslam Camaar ibnu Yaasir iyo Cumar ibnu Khadaab buu diray.
Xaaje iyo dan buu u diray. Way tageen marka. Camaar baa marka junubay, janaaba ku dhacday, wax biyo ana ma haysto. Markaana tayamumkiiyo qaabkay u gebagabaysan lahaayeen markay biyo waayaan looma sheegin, ma soo degin, haa, qaabkaa looma sharxin. Wuu janaabooday, biyana ma haysto, qaab loo tayamumana ma yaqaano. Fatamaraqa fi Saciid, yacni meel carraa intuu tegey yuu aayar ku galgashay, ku gelgelimaystay. Way tayamumaa la yidhi, soo ma? Aayadda qur-aankii waxay tidhi fatayamamuu saciidan tayiba. Laakiin qaabkee ma imaanin markaa, qaabkee xaggeen carrada marinaa ma imaanin. Waxaa la yidhi markaad biyo weynaan carrada isticmaala, seen u isticmaala lama sharxin oo sunnadu ma faahfaahinin. Ninkani marka wuxuu qiyaastay waa Camaare, maadaama qabayska biyuhu jidhka in la wada gaadhsiiyey ay ahaan jirtay, carraduna ay beddel ka tahay, carraduna waa inay jidhkii wada gaadho. Qiyaas xun ma ah, soo ma? Saas daraaddeed buu dhulkii ku gelgelimaystay oo carradii jidhka wada gaadhsii is yidhi, soo ma? Wuu gelgelimaystay, sidaasuu u gebagabaystay. Kadibna nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Markay nebiga u yimaadeen ayuu arrintii u sheegay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Waxa uun kugu filaa buu yidhi inaad labadaada gacmood sidaa ku samayso, dhulka hal mar ku dhufato, kadibna wejiga ku masaxdood ku tirto, labadaada kafna aad iyagana sidaa u masaxdo, intaasaa kugu filayd buu yidhi. Dhulkan aad ku gelgelimaysatay iyo carradan aad iswada gaadhsiisay waxba loogama baahnayn buuhi. Ayib, nebigu sal alla alay slam marka ma uusan amrin salaaddii uu gelgelimaysiga ku tukaday soo celi lama dhihin, soo ma? Salaaddii uu gelgelimaysiga ku tukaday ee isagoo janaabo qaba uu qaabkaa u gebagabaystay, soo shareecada ma khilaafsana. Ayib, lama dhihin salaaddii dib u soo qallee. Maxaa loo dhihi waayey? Lianna alsharcu laa yalzamu qabla alcilmi, maba uusan garanaynin, loomana faahfaahinin, loomana caddaynin, isagana sidanay la noqotay, sidii buu ku tukaday, soo celin la dhihi maayo, saasaa loo daynaya. Daliil saddexaad buu sheekhu keenay oo iyadana ah muxuu ahaayey xadiidkaasi Camaar Bukhaariya waxaa soo saaray iyo Muslim. Ayib, daliilka saddexaadee wuxuu ka dhigay haweeney ayaa nebiga u timi sal lla lay slam, markaase waxay tihi rasuulka ilaahayow, aniga waxaa igu dhacay dhiig furan, istixaada igu dhacday, weliba aad u daran, salaaddiiyo soonkiina way ii diidday buui. Way tidhi salaaddiiyo soonkiina way ii diidday. Yacni dhiig furan baa ku dhacay, dhiig furankii intuu hayeyna salaadna mayna tukan jirin, soonna mayna soomi jirin. Ayib, markaasaa nebigu sal lla lay slam markay u timid oo u sheegtay wuxuu ku yidhi maalmaha dhiiggii caadadu uu ku hayo unbay tahay inaad soonka iyo salaadda iska dayso, laakiin maalinta uu dhiig furanku intuu ku hayo soonkaagiiyo salaadaadii wado. Soo ma? Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Haweentu intaan maalinkaa wixii ka horreeyeyba dhiig furanku markuu ku dhaco mana tukato mana soonto. Waajib ma ku tahay mise kumaa? Ya, way ku ahaan lahayd, soo ma? Leanna dhiig furanku salaadiiyo ma diido, muxuu ahaa, iyo soonka, soo ma? Waxay u qaadatay dhiig furanka iyo dhiiggii caadaday u qaadatay inay isku xugum yihiin, fahamkaasay qaadatay. Salaaddii bay ka tagtay, soonkiina way ka tagtay. Mar dambay nebiga u timid, way u sheegtay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, waxay ahayd ama ay tahay intay maalmihii caadadu ku qaban jirtay inaad ka tagto salaadda iyo soonka, laakiin maalmaha wixii ka soo hadhay adoo dhiig furan ku hayo oo qaba tuko oo soon. Ayib, salaaddii iyo soonkii ay hadda ka hor sidaa kaga tagtay soo celi miyaa la yidhi? Ya, qallee ma la yidhi? Maxaa loo dhihi waayo waay? Ya, alsharcu laa yalzamu qabla alcilmi waay, soo ma? Sidanay bay u haysatayba, wax kaloo soo gaadhayna maba jiraba, sidanay u haysatay. Saas daraaddeed waxaa la yidhi sidii baa laysaga daayey, faraha laga qaaday, ku noqo lama dhihin. Adiladaasuu sheekhu u daliisanaya wayna fara badanta. Alimaam Abu Muxamed ibn Xasmi isagu wuxuu u deliishaday fii kitaabihi Almuxalla, qaacidadaa wuxuu u deliishaday Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ee ardulxabasha u hijrootay qaar ka mida waxay ka soo noqdeen ardulxabasha sanadkii toddobaad. Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii lahaa sanadkii toddobaad nebigu Khaybar markuu furtay bay Khaybar ugu yimaadeen, soo maha? Ayib, muddo intaa la eg intuu nebigu Madiine joogay oo 7 sano ah ayay iska joogeen ardulxabasha. Intaa sharci baa degayey, bal Maka isagoo joogay ardulxabasha aadeen. Muddadaa dheer shareecaa soo degaysay, amar leh oo nahyi leh oo taxriim leh oo waajib leh oo farad leh baa intaas soo degayey. Ayagiina waagay uun ka tageen Mako ardulxabasha ay aadeen, intii ay hayeen mooye wax badanoo kale kamayna warhelin, laanna xidhiidh ma jiro, telefoon ma jiro, oo meel loo isgaadhsiin ma jirto, oo haddii isgaadhsiinta jirtana waxa gaadhi kara waa wax yar. Intaasi waxayna ku camalfalin oo waajibaad ah ama waxyaalo dibka laga xaaraameeyo iskaga dhaqmahayeen, wixii ay ku dhaqmayeenoo la diidayna dembi ka soo gaadhi maayo, wixii gadaal laga waajibiyo iyaga aan gaadhin oy ka tageenna dembi ka soo gaadhi maayo. Leesh? Lianna waxa weeyaan asharcu laa yalzamu qabla alcilmi waay. Saas way macnaha. Masaladaas Abu Maxamed ibn Xasm u daliishanaya, waana masale muxuu ahay adiladeedu aad u fara badan tahay, mid ma aha labana ma macnaha, saas weeyaan. Ayib, waxaa ka mid a maalan ribada oo kale. Ribada waa tii lagu mucaamaloonayay, soo maahayn? Ribada intii mucaamaladii wixii ka dambeeyey aayadda markay soo degtay muxuu ahay xarimaysa, waxaa la yidhi faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintaha falahu maa salafa wa amruhu ila allah. Mawcidadu markay u timaado iyo shareecada diiddada ay diidday wixii ka dambeeya ayaa goodigu yaallaa iyo hanjabaadu, laakiin wixii ka horreeyey intayna idin soo gaadhin waka ayada waxa way ka daba tag male, falahu maa salafa waay. Waxaa ka mid a maalan ruux baa aan garanaynin shaygan inuu xaaraam yahay, shaygan inuu xalaal yuu moodaya, waxuu caddeeyana ma hayo, wuu iskaga mucaamalooday, ribix buu ka helay, waa ka faa'iiday, mar dambe uu ogaaday wixii inuu xaaraam yahay, ribix iyo faa'iidadii iyo xoolaha uu ka helay xalaalna uu moodayay, maxaan dhahaynaa? Sharcu laa yalzamu qabla alcilmi waay. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu maa salaf. Hadda uun markaad ogaatay jooji wixii hore soomaa waa ku kaca iska intifacso. Marka qaacidadaasi adiladeedu aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mida buu leeyahay sheekhu maalan oo uu keenayaa ruuxii waajib sharciga ka taga isagoo qalbigiisaba ayna ku soo dhicin shaygan inuu waajib yahay, cid uu weydiiyana ma hayo, kuma laazimaysuu leeyahay. Waxay ku badan tahay arrintaa iyada ah dumarka wakhti hore qaangaadha, iyagoo yar bay qaangaadhayaan, kadibna soonkay ka tegayaan, ayagoo markaa ay la tahay soonku inuusan waajibayninba ilaa 15 sano la gaadho, soo ma? Gabdhaha qaarkood maalan 10 jir, qaar 9 jir, qaar 12, 11 bay ku qaangaadhayaan. Markaasaa laga yaabaa inay faham qaadato 15 ilaa aad ka gaadho waxba kuguma waajibayaan, ilmo yar baaba tahayba, way badanta, saa tukan mayso laga yaabo, soomi mayso, 15 bay sugaysaa inay gaadho, caadadiina waa ku dhacdo jaa way qaangaadhay. Wixii sidaa kaga tegey buu sheekhu leeyahay waxba la weydiin maayo, leanna qalbigeedaba kuma soo dhicinba inay waajib ku tahay, saasuu leeyahay macnaha. Ayib, masaa'ishaas way masaa'isha marka uu yani beydkaasi ku saabsan yahay, laakiin wuxuu beydka dambuu qeyd ku xidhi doonaayo aqoon la'aanta iyo garasho la'aantahay ruuxa loogu cudur daaray ma iska mutlaq baa mise masaladu qeyd bay leedahay? Beydkanuu kaga hadlay marka. Washarcu sharcigii laa yalzamu ma laazimaya qabla alcilmi cilmiga ka hor, daliiluhu daliilkiisuna ficlulmusii'i kii ay salaatahu waa kii salaadiisa xumaynaya ficilkiisii weeye ee faftahim faham buu kuhi. Laakiin warkaa lagu noqoyay idaa goortii farata uu gabood falo oo gaabiyo fi tacallumi barashada dhexdeeda, hadduu gabood faloo gaabiyo, fadaakaasi maxallu nadarin fiiro maxalkeed waaye, fiiro booskeed waaye, ee faltaclamii sidaa u ogow inay maxallu nadar tahay, saa u ogow, saas macnaha. Masaladaasi waxa weeye Ruuxii jahliga uu ku dhacay, aqoondarradu ku dhacday, sidaana xaaraam u galay ama ma ahee waajib uga tegey. Beydkii hore wuxuu ina yidhi waxba kuma laazimayaan, soo maa? Laakiin beydkan dambe wuxuu leeyahay ha la kala qaado. Haddii uu isagoo baran kara oo shaygan jaaniskuu ku baran lahaa iyo cidduu ka baran lahaa iyo cilmigeedii intaba isagoo heli karuu isagoo gaboodfal sameeyey, wuu ka gaabiyey. Markaa isaga ah arrintaasi waa maxallu nadarin, fiiro booskeed, waa arrin fiiro u baahan, waa arrin fiiro u baahan weeyaan. Wuxuu ka wadaa siduu isaguba sharxayo, markaasi qaacide caama lama siin karo, sharcigu kuma laazimaya lama dhihi karo, waa ku laazimayaana si guud uma dhihi karno, laakiin maxallu nadar weeyo, qiso kasta iyo qadiyad kasta in goonideeda loo fiiriyay u baahanta. Ruuxan maxaa u suuroobi karay, maxaan u suuroobi karin, yacni muxuu jaanis haystay, bii'adiisi iyo mujtamacuu ku noolaa masaa'ishani maxay ka ahayn, ma masaa'il daahira mise masaa'il khafi ah? Marka waxay u baahan tahay maxallu nadar weeye, qiso walba iyo qadiyad kasta goonideeday u baahan tahay in miisaan loo saaro. Maxallu nadarka saasuu ka wadaa. Qaacido guud ma siin karno, qaacido guud oo ama oggolaanaysa ama diidaysa ma bixin karno, laakiin maxay u baahan tahay qadiyad walba lixaaliha, saas macnaha, waaqico kasta lixaaliha, goonideedaa loo fiirin buu leeyahay macnaha. Ayib, maxallu nadarka saasuu ka wadaa. Markaasaa mid walba waxaa la siinaya waxay munaasib ku tahay, oo qaarna waxaa la xukumayaa laa yalzam, qaarna waxaa la xukumayaa yalzam bixasabi ikhtilaafi alaxwaal iyo muxuu ahay bii'ada iyo meeshu ku koray iyo cilmigu see ka yahay wahaakada, saas way macnaha. Mas'aladaasi waa masalada la yidhaahdo mas'alatu tamakun. Culimmada in badanoo ka midana sidaasay qabaan, shardigu ma aha tacallum ee waa tamakun, saas way macnaha. Shardigu ma aha in aad barato, haddaad baran weydana jaahil baa tahay, ee shardigu waxa weeye inay barashadu u suuroobi karto, intaasaa shardi ah. Haddaynan u suuroobi karaynin barashadu, oo ama cilmigii laftiisii baan meeshaba oolin, ama ciddii uu ka baran lahaa buusan haynin, ama isagii baa cilla haysataa, haddii ayna uusan hayru mutamakin hadduu yahay oo tamakunkii meesha ka maqan yahay, sax, asharcu laa yalzam, waa loo cudurdaari markaa. Hadduu tamakunay oy u suuroobi karto, helina karo, markaa isagu ka gaabiyo, gaboodfalna sameeyo, markaasi loo cudurdaari maayo. Sidaas daraaddeed shardigu ma aha cadamu alcilmi ee waxa weeya waa cadamu tamakun. Cadamu tamakun min alcilmi halkaasay in badanoo muxaqiqiinta ka mida ayay marayaan macnaha. Ayib, oo waxay ku xidhan tahay maalan bilaadda qaarkood baa cilmigu aahaartiisa iyo sunnadu indiraas ku dhacaayoo baaba'ah, culimmadii dadka wax u sixi lahaydna maba haystaanba. Bi'aadka qaarkood ee khaladkaasayba culimmadiina u haystaan, beledkana caan ka ah, sidaasaaba diin loo haystaaba. Ruuxii marka xaggee buu wax ka saxan waaya? Wadaadkuu u tagiyo sheekhuu u tago sidii khaldanayd buu wax ugu sheegaya. Bidcaa sunno noqotay, ama laga yaabo xataa waxyaalo waaweyn oo usuul shareecada taabanaya ayaa dadkii loo tusay inuu cibaado yahay. Ruuxii marka meeluu wax ka saxan kara ma jiro, jahli baa bii'adiisa haysta, ama magaalo ha joogo ama baadiye ha joogo, ama islaamnimadiisu ha cusbanaato ama yaysan cusbanaanin, laakiin meeshii cilmi uu ciduu ka bartiyo tamakun iyo jaaniskiiyo maba haystaba. Markaa isaga ah waa hayru mutamakin, wabittaali waa macduur, laa yalzamuhu sharcu. Wixii muxaramaadee uu ku dhacee jahligu u geeyana ismi ka laazimi maayo, wixii faraa'idee waajibaadee uu ka tagana ee jahligu u geeyana ismi ka laazimi maayo, wixii sidaa kaga tagana soo celi la dhihi maayo. Saas way masaladu. Ayib, marka tamakunka in laga dhigo ayaa macnaha ka fiican bay leeyihiin culimmada qaar ka mida. Miithaaluu bixinayaa, maalan nin baa isku junubay buu leeyahay isagoo 13 sano jira. Ayib, mana soomayo mana salaadayo, waxayna la tahay 15-ka uun markuu gaadho inay salaadiyo soon ku waajibayso, waa tii haddaan soo marnoo kaleeto. Ayib, qadihii salaadiiyo soonkii sidaa kaga tagtay ma ku waajibaynaa? Waxay ku xidhan tahay cillada keentay iyo sababta keentay inuu garan waayo.
Haddiiba uu ixtilaamayoo janaaba, haddii ixtilaamayoo mini ka timid inuu qaan gaadhay, inuu garan waayo, maxaa keenay? Ma u suuroobi kartay meesha uu joogo inuu garto? Jaaniskeedii ma haystay, culimmadeedii ma haystay? Hadday haa noqoto markaasi waxa weeyaan loo cudurdaari maayo. Hadday maya noqotona marka waa macduur. Soo saas maa? Saas wey macnaha, saas wey maxallu nadarkaasi. Marka uu sheekhu leeyahay mufaridka xaalkiisa waa la fiirinoo gooni baa loo fiirin buu leeyahay macnaha. Miaalkaasuu ka dhigay macnaha, yacni jahli oo mutbaqa waa jahli mutbiq ah, saas wey macnaha. Nin baa maalan wuxuu leeyahay xaaskiisii buu u galmooday maalin Ramadaan ah isagoo sooman. Waxayna la tahay markaasi inay galmadu iska bannaan tahay adoo sooman Ramadaan, laakiin waxa soonka jebinaya ay tahay uun inay biyo kaa yimaadaan. Soo ma dhici karto? Dad badan bay saa la tahay. Biyo uun yaysan kaa imaanin, laakiin hawshaada iska wado. Wuu iska galmooday, biyihii buu iska ilaalinayaa, laakiin hawshiisii waa qabsaday. Soonkii ma ka jabay mise kama jabin? Waa kafaara ma ku waajibaysaa mise ku waajibi mayso? Ayib, wuxuu leeyahay sheekhu horta wax kafaaraa laguma leh liannahu jaahil. Soonkiisu ma jabaya mise ma jabayo? Ma jabayuu leeyahay liannahu jaahil. Laakiin waxay masaladu u noqonaysaa inuu jahligaa iska rafciyo mutamakin ma aha mise ma ahayn. Hadduu mutamakin ahaa oo heli karay inuu jahligaa iska rafciyo masaladan helo, hadduu heli karay laa yucdar, soo ma? Hadduusan heli karayninna waa jahligii mutbiq ahaa markaasoo yacni waxa weye waa macduur. Sidaasi ayuu muxuu ahaayey taqriirka ay muxaqiqiintu marayaani uu yahay. Laakiin mas'aladu isagu sheekhu maxallu nadarin buu ku soo arooriyo yuu ku soo ururiyey oo qadiyadba goonideeda in loo fiiriyo ayuu macnaha ka dhigay. Mas'ale kaluu keenayo markaan leenahay asharcu laa yalzamu qabla alcilmi, ma masaa'ilu lfuruuc iyo axkaamta mise masaa'isha usuulka ee keeni karta diinta in laga baxo iyo riddo? Hadduu ruuxii ku dhaco cilmigeediina uusan lahayn, diinta ma ka baxaya mise kama baxayo? Arrin gaalnimo iyo riddo keeni karta ayuu sameeyey. Ayib, maalan waa iska caamay weeye, aqoon ma leh. Mujtamacu wuxuu ku dhex koray ilaahay cid aan ahayn la baryo oo dadka dhintay la baryo oo la yidhaahdo ilaahay bay kuu sii gaadhsiinayaanoo codsigaaga ilaahay u geynayaan. Soo shirki maaha? Shirkigaasuuba moodhayaa, diin moodaya, laakiin waa muslim, waa muslim oo diintii islaamka waa salaaddii wuu tukanoo wuu soomiyo islaamkiibuu sheegan oo, laakiin tanaa waxay u geliyeen suufiyadii iyo dariiqooyinkii baa waxay u geliyeen ilaahay u sii mar dadka dhintay iyo awliyada, markaasuu iska baryaa Sheekh hebelow. Asaga markaa lama aha Sheekh hebel baa wax tari karee, laakiin Sheekh hebel codsigayguu sii qaadiyo ilaahay buu u geyn waayo, ilaahay buu iiga dhow yahay. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allah. Shirku lwasaa'il baa la dhaa markaa, shirku lwasaa'il. Cid wax u sheegta muusan helin. Sheekhyadii magaaladuna saa unbay ugu sheegeen, qabrigaa unbay u dardaarmeen iyo dadkaa dhintay, ilaahay u sii mar. Wax wax u saxana muusan helin, wax waxani inuu shirki yahay ku baraarujiyana ma helin. Sidaasuuba xaalkiisu iska ahaa. Ruuxaasi ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Waa ya ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Masaladaasuu sheekhu isweydiiyey. Haddaynu nidhaahno masaa'isha noocaasoo kale laysuguma cudur daaro jahli, jawaabtu waxay noqonaysaa wuu gaaloobaya. Haddaynu nidhaahdo kala qaad ma leh oo asharcu laa yalzamu qabla alcilmi oo ra'yiga sheekhu uu doortay ah, iyadoon la kala qaadin waa macduur, markaa gaalnimadiisa la xukumi maayo. Leesh? Lianna wax wax u sheegaba ma hayo. Waxaa la kala qaadi sida aan ra'yiga muxaqiqiinta aan ka soo guurinnay, ruuxani mutamakin ma aha inuu wax barto oo ogaado waxani inuu shirki yahay iyo inuu yani waxa weeye wax saxdo. Ma u suuroobi karta mise uma suuroobi karin? Hadday oo waxaan kaadata inuu khalad yahay ku ogaan karaba hadduusan helinba, markaasi waxa weeyaan washarcu laa yalzamu qabla alcilmi, qabla atamakun, Mutamakinna ma aha, caalimna maaha, waa jaahil, markaa waa macduur wey macnaha. Ayib, islaamku markaasi waa markuu islaamka sheeganayo wa. Ayib, haddii inta laakiin loo caddeeyo oo loo sheego waxan inay gaalnimo tahay oo yani waxa weeyaan loo sharxo oo adiladeedii iyo nusuusteedii loo keeno oo markaa uu yidhaahdo maya, culimmadannadii waxaan ka maqli jiray iyo waxaan soo gaadhnay iyo waxaannu annagu soo haysannay, halkaa hadduu ka baxo innaa wajadnaa aabaa'ana, markaasi macduur ma aha. Haddii inta loo caddeeyo taqaaliiddiiyo wuxuu soo arki jiray uu ku adkaysto, shirkigiina uu sidaa ugu sii socdo, macduur ma aha markaa. Leesh? Lianna xujadii baa lagu ogay waana loo caddeeyey, kadibna tamaadii iyo wuxuu sameeyey inuu ku madax adaygo, saas way macnaha. Inuu fahmana sharti ma aha, laakiin hadduu ku adkaysto markaa la kari waayo, khalaas, xujadii waa lagu ogay, xaqiina waa loo caddeeyey, markaasi wax way waa ka baxay. Washarcu laa yalzamu qabla alcilmi liannahu tamakkana min alcilmi, soo ma? Bal uqiimat alxujatu calayhi. War ma laabna marka macnaha ee waxaa laga hadlayaa midda hore. Taa waxaan ku jirin buu sheekhu leeyahay caleyh raxmatullah, ruuxu hadduusan islaamkaba soo gelinoo gaal yahay, waa gaal jaahil ah, waa gaal, laakiin gaalnimada maxaa ugu wacan? Wax diinaba ma soo gaadhinba, soo ma? Wax diinaba ma gaadhin, waxba ma maqlin, Nebi Maxamed ma maqlin, kitaab alla ma maqlin, diin samaawiya ma maqlin, sidaasuu isaga nool yahay, waa ku dhintay. Waa dadka loo yaqaano ahlulfatrada, soo ma? Ahlulfatrada kuwa ma waxaan leenahay iyagana washarcu laa yalzamu qabla alcilmi. Ya waxa laga hadlaya waa dadka islaamnimada muslimiinta laga hadlaya. Amaa dadkan aan weliba diin soo gelinay iyaga gaalada ah, laakiin wax xujiya wax sharciga maqleen aysan jirin, iyaga ahlulfatra la yidhahda. Baabkan aan ka hadlaynana kuma jiraan. Adduunka intay joogaan axkaamtooda waa gaalo. Sida Africa maalan, muxuu ahaayey, baadiyaheeda iyo dadka isaga noole weligood waxba maqal. Yurub sidoo kaleeto baadiyaheeda iyo xataa magaalooyinkeeda qaar badanoo ku nool diinba ma maqalba, walaa nebi ma maqal, dhegtooda xataa ma maqlin. Maxaa lagu samaynaa marka? Adduunka waa gaalo, axkaamtii gaaladaa la siinaya. Aakharana Ilaahay tabaaraka wa tacala waa imtixaanaya, takliiftooda iyo imtixaankooda marka aakharuu jira, halkaasaa loo daynaya. Inay sidaas tahayna xadiid baaba ku soo arooray. Ahlulfatrada in la imtixaanayo xadiid baa ku soo arooray, arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, Axmed iyo Ibni Xibbaan iyaa soo saaray min xadiidi Alaswad iyo Abi Hurayra labada, waana xadiis saxiixa wa. Yacni afar ruuxoo maalinta qiyaamada xujadooda keensan doonay ka mid yihiin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala xujadooda u keensan doono: ruuxa dhagala'aanta ah ee dhagahala, iyo axmaqa nacaska ah ean caqliba lahayn, ruuxa duqoobay ee isagoo da' aho maskaxdiisii tagtay wax soo gaadheen, iyo ruuxa dhintay isagoon waxbaba soo gaadhin oo ahlufatrada ah. Afartaasiiba xujadooday la imaanayaan. Dhagoolkii wuxuu leeyahay rabbi waxba ma maqalba, adaa dhagala'aan iga dhigay, soo ma? Sharcigaagii hadduu yimidna dee waxba ma maqlayninba, ha marka maxaa la ii cadaabi? Kii muxuu ahaayey axmaq ahaana wuxuu leeyahay dee rabbi ow yani waxbaba ma fahmayninba, nacas meelaha uun saalada iyo dhagaxa ilmuhu ku tuurtuuraan baan ahaa, soo ma? Marka haddaana waxba fahmayno caqligii aan wax ku garan lahaaba aada idin siinin, maxaad ii cadaabi? Kadalika odaygii cantatabay iyo habartii cantatabtay ee sidaa markaa sharciga ku soo gaadhay ama sidaaba ku dhimatay, iyaduna waa sidoo kale, iyaduna rabbi waxba ma fahmaynin, ana wax fahmaynin baa diintii soo gaadhay ama waxba ma soo gaadhin buu leeyahay. Saas way macnaha kulligood. Wakadalika ruuxa fatradeen diinba soo gaadhinba isaguna sidoo kale wey, rabbi ow wax xaggaaga iiga yimid maba jiruu leeyahay, maxaad igu cadaabi? Waxba ima soo gaadhinba. Soo inaad rasuul ii soo dirtoo kitaab ii soo gaadha maahayn oon markaa diido oo saa la ii cadaabo, dee waxbaba iima imaaninba. Isagana saasuu keensanaya. Kulli gartooda waa la naqaya, Ilaahay caadil waaye tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxa weye meeshaa lagu imtixaanaya. Daartaas imtixaankii adduunyada lagu imtixaani lahaa haddii kitaab soo gaadhi lahaa baa meeshaa lagu imtixaanaya. Waxaa la leeyahay dabkaa gala. Soomaydaan yeesheen haddii amarkaygu idin soo gaadhi lahaa, haddaan amar idin siinaya gala. Dabku waa meel qabow ah, laakiin wuxuu u muuqdaa dab buu u muuqdaa. Kuwii marka adduunka hadduu kitaab soo gaadhi lahaa diidi lahaa, way isa soo taagayaan, maxay leeyihin? Waxay leeyihin ma dab baan geli karnaa? Hayta dab gala maxay tahay? Ma dab baan ku daadan karnaa? War ma gelayno ilaahay.
Khalaas, kuwaasi hadduu rasuul u imaan lahaa oo kitaab soo gaadhi lahaa, qatcan way diidi lahay adduunkana. Soo saas ma? Leanna mar waaba la hor taagan yahay, toos amar toosaaba la siinaya, rasuul iyo malag iyo loomaba soo dirinba, sooma? Toos buuba Rabbi u amrayaaba. Ninkii amarkii tooska aaday diiday, mid malag iyo rasuul soo maray miyuu oggolaan lahaa? Ma oggolaanahay. Qolana way ku daadanayaanoo amarkay qaadanayaanoo markaasay qabow u noqonaysaayo, kuwaasina amarka Rabbi bay qaadan lahaayeenoo jannadaa la geynaya, soo ma? Marka kama hadlayno marka la leeyahay washarcu laa yalzamu qabla alcilmi iyo qawaaciddan laga hadlayo gaalada lama ahee, waa dadka muslimiinta islaamka soo galay laakiin jahligu hayo, jahliga sababtiina ugu dhacay muxaramaad waaweyn oo ay ka mid tahay masaladan hadda ka hadlayn. Masaladu dadka laga hadlayo waa dadkaas wey, ama kuwa kale iyagu qadiyadoodu waa qadiyad khaas wey macnaha. Ayib, faltaclami meesha uu ina leeyahay, laakin idaa farata fi tacallumi fadakani maxalu nadarin faltaclami ogow. Maxaad ogaadaa inay masaladaasi maxalu nadar tahay? Ogow, way dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inay tahay faltaclami ogow waxa waajibka ah ilaa aad cilmiga ka gaadho. Si aad cilmiga u gaadho waajibka ogow, faltaclami, labadu way dhici kartaa inuu ku wado siduu sheekhu tilmaamayo macnaha. Ayib, wakullu mamnuucin falidaruura yubaaxu walmakruuhu cinda alxaaja. Masaladaasi marka waxaad ugu laabanaysaan kutubta ka hadasha mawaanicu takfiirka ayaa aada uga hadla masaladan hadda aan ka hadlaynayo. Ruuxu hadduu ku dhaco shay keeni kara riddo ama diinta inuu ka baxo, quyuudda iyo shuruuda takfiirka mucayanka halkaasaa loogu laabanaya. Wa kullu mamnuucin, shay kastoo la diiday, falidaruurati daruuro darteed baa yubaaxu loo banneeyaa, waalmakruuhuna waa la banneeyaa cinda alxaajati, baahida agteeda. Waalmakruuhu wa yubaaxu waa la banneeyaa weeye almakruuhu shaygii shareecadu kahatay ee ayna xarimin waa la banneeyaa isagana. Goormaa la banneeyaa? Cinda alxaajati, baahida agteeda. Kullu mamnuucin oo shareecadu reebtay wuxuu ka wadaa kullu mamnuucin mancan jaaziman oo muxaramkii waay, leanna mamnuuca laba ah, mamnuuc oo mancigiisu uu yahay jaazim, go'an yahay, oo shaaricu uu dalbay in laga tago dalaban jaaziman, waa muxaramka, iyo mid shaaricu manciyey laakiin manci aan hayru jaazim ah oo markaa aan adkayn oo makruuha ah, saas way macnaha. Marka wa kullu mamnuucin markuu ina yidhi waxaa laga wadaa kullu mamnuucin mancan jaaziman oo muxaramkii ah. Shay kastoo shareecadu ay xarimtay waa la banneeyaa oo ciddii u baahatay baa loo banneeyaa. Maxaa loogu bannay? Lidaruura, yacni ka maarmiwaa darteed, daruuro darteed. Ayib, daruurada waxaa la yidhaahdaa waa shayga shareecadu kaa reebtay ood u baahatay, haddii aadan samayninna ay kugu imaan karto khatar gaadhi karta ama halaag, ama inaad ku dhowaato, ama inaad talaf iyo halaag kugu yimaado, ama jidhkaaga qaar ka mida inay dhibaata gaadho, ama naftaaduba inay baxdo, ama inaad halis gasho. Baahida ilaa heerkaa gaadhaysaa daruuro la yidhaahda. Xaajana way ka sokaysaayo, xaaja waxaa la yidhahdaa waa wax shareecadu kuu diiday, aadna u baahatoo dan ay kuu qabatay, laakiin haddaad samayn weydo halaagsami maysid, dhib weynna ku gaadhi maayo, laakiin waxoogaa cidhiidhi baad geli. Ma garatay? Tawsicadii iyo wuscigii unbaa waxoogaa isdhimiyo cidhiidhi unbaad yaro geli, xaaja la yidhahdaa, soo ma? Sidaas daraaddeed daruuraadku way ka adag yihiin xaajiyaadka, xaajiyaadkaa ka fudud. Yacni maraatibta maqaasidda weeyo waa daruuraad iyo xaajiyaad iyo taxsiinaad baa la yidhahdaa. Taxsiinaadkuna way ka sii fudud yihiin xaajiyaadka, saas way macnaha. Marka Labadooda maadaama ay kala adag yihiinoo baahidoodu kala culus tahay iyo aharkiiyo raadka ka dhalan kara, daruuradu waxay kuu oggolaan karto sharci ahaan ay kuu fasixi kartahay waa wax adag, waa muxaram adag. Xaajaduna waxay rukhsayn kartaayoo fasixi kartaayoo loo idmi karaa ruuxay qabsato waxyaala aan taxriimkoodu aad u weynaynoo soke. Saas way macnaha. Xaajiyaadka iyo daruuriyaadka kuwaasaa la kala yidhahdaa. Qaacidadaasi waa qaacidada loo yaqaano addaruuratu tubiixu almaxduuraat, saas way macnaha. Waalxaajatu tubiixu almakruuhaat, saas way macnaha. Midda horena waxa weeyaan aldaruuratu tubiixu almaxduuraat ay almuxaramaat. Ta dambana waxa weeyaan waalxaajatu tubiixu almakruuhaat, saas way macnaha. Wixii shareecadu kahatay, makruuhaadkana waxaa la yidhaahdaa waa wixii shareecadu ay reebtay, laakiin ha reebtee ha samaynin baa lagu yidhi, balse haddaad samayso dembi ku raaci maayo, wax laga fiican yahay umbaad samaysay, laakiin maadan dembaabin. Saas way macnaha. Makruuh baa la yidhahdaa, waa wax shay shareecadu kahatay laakiin ciddii samaysay dembi raaci maayo, wax laga fiican yahay buuse sameeyey, soo ma? Taas makruuh baa la dhahaa. Makruuhaasi marka haddayba xaaja kuu qabato, baahi aad u qabato oo muxuu ahay aad u baahataba, waad iska samayn kartaa. Saas way macnaha. Karaahadii meesha waa ka baxaysaa way macnaha. Ila markii horeba dembi ma lahayn, soo mahayn? Markii horeba laguma dembaabin xataa haddaadan u baahanin, laakiin karaahadii baa meesha ka baxaysa haddii ay xaaja timaado way macnaha. Ayib, adiladeedu qaacidadaasi aad bay u fara badan tahayoo qur-aanka meelo badan waa ka ku soo arooray. Faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Ilaahay waa idiin faahfaahiye, waa idin kala dhigdhigay wuxuu idinka xaaraameeyey ilaa wixii ay daruura idiin qabato mooye. Wixii uu idinka xaaraameeyey hadday daruura idiin qabato macnaha waa u fasaxantii wey macnaha. Ayib, laakiin shaygaa muxaramka ah ee daruuradu kuu fasaxday bakhtiga ha cunin baa lagu yidhi, laakiin naf baa ku qabatay, naf baa ku qabatay. Haddaad cuni weydo bakhtigana wax kalena ma haysato, bakhtigan haddaad cuni weydana inaabad dhimataad ka yaabi, soo ma? Waad cuni markaa. Maxaad u cuni? Lianna adaruura tubiixu almaxduur, soo ma? Waase goorma? Waa markaad naftaada u yaabto waad khatar gasho. Haddii waxoogaa uun gaajaa ku haysa, waadna yaro rafaadi intaad ka helayso wax xalaal ah, laakiin naftu kaa bixi mayso, markaa ma kuu bannaan tahay? Maxay noqonaysaa xaaladdaasi marka? Waa xaajo. Soo ma? Waa xaajo. Waad yaro rafaadi oo gaajaa ku hayso, waad dhiban tahay, laakiin dhibkaagu ma gaadhsiisna heer dhimasho ama khatar aad ku jirto ma gaadhsiisna. Waa xaaja. Marka xaajadu daruurada ma bannayso, soo ma? Bakhtiga cuni maysida, iska sabir intaad gurigii ka tegaysood xalaal ka helayso, sug, ma fasaxnid markaa way macnaha. Ayib, shuruud bay marka leedahay daruurada markay kuu bannaanaanayso, shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid a muxaramka shareecadu kuu diiday laf ahaantiisa waa inay daruuradu kuu qabato laftiisa, saas macnaha. Shay kaleeto oo daruurada aad ku reebtana waa inaadan haysanin, wax kale oo kuu garab yaalla iyo khiyaar kale waa inuusan kuu furnaynoo isagaa mooyaane wax kalood haysato maba jiraba, waa shardi wa. Haddaad shay kale heli karayso daruura markaa ma jirto, saas macnaha. Daruura waxay jirtaa shaygan u baadayso. Oo maalan meeshan bakti baa yaalla, meeshanna hilib xalaalaa yaalla, baktiga ma cuni markaa? Leanna daruuradii waxaad kaga maarmi kartaa taalla, soo ma? Daruura ma jirto markaa, shardi waa. Shardiga labaad waxa weeye shaygan aad laguu oggolaadayee naftu kuu hayso ee daruurada ah waa in la hubo inay daruuradaada uu daboolayo, soo ma? Oo daruuradii uu dafcinayo, dhibkii ku hayey waa inuu daaweynayo, waa in la hubo. Haddaan la hubin inuu dhibka aad u isticmaalayso inuu wax ka qabanayo aan la hubin oo keliyata uun la malaynayo laysmoodsiinayo, markaa daruura loo geli maayo. Leesh?
Lianna xaaraamta cunideedu waa mafsado muxaqaq ah oo la hubo, soo ma? Waxa aad ka raadinayseed u gelaysana waa maslaxo madnuuno ahoo mala ah, waa maslaxa la malaynayo oo la filayo, laakiin aan xaqiiqo ahayn, soo ma? Markaas mafsado muxaqaq ah loo geli maayo maslaxo iyo manfaco oo madnuuno ah oo keliyata la filaye aan xaqiiqo ahayn. Sidaas daraaddeed waa shardi waxaa ah an tandafica adaruuratu bihi, ay bilmaxduur. Daruuradaadu waa inay iyo dhibka ku haysta waa inuu ku daawaysmayo wey macnaha. Ayib, haddii unu ku daawaysmaynin weli waa xaaraan marka, kuma bannaana, kuma bannaana. Ayib, lianna maxduurku marka waa mafsado mutayaqan ah, inay ku dafcismaysana waa mashkuukun fiihi, walaa yuntahaku almuxaramu almutayaqan liamrin mashkuukun fiihi waay markaa, saas way macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa xukumku iskhilaafaya. Mithaalkeeda wuxuu sheekhu ku mithaaliyey masalada nin gaajaysan oo bakhti mooye wax kale aan haysan. Waxaan leenahay bakhtiga cun, bakhtiga cun waa kuu bannaan yahay, leanna waxaan bakhtiga ahayn ma haysto, bakhtigaa unbuu haystaa, naf baana u geysay, cun baan leenahay. Bakhtiga hadduu cunana waxaan ognahay inuu gaajada ka saari, naftuna badbaadi, soo ma? Ilaa muxuu u dhimanayaa? Ya muxuu khatar ugu soo gaajo maa? Hadduu hilibkan bakhtigaa cunana waa gaajo baxayaa. Waan hubnaa marka inay daruuradu tandaficu biakli lmeyta, soo saas ma? Sidaas daraaddeed wuu cuni karaa, laakiin qayd kale ku daro oo shardi kale oo addaruuratu tuqadaru biqadariha, iyaduna waa shardi. Qiyaasta daruuradaadu ay ku dafcismayso baad ku gaabsani, saas way macnaha. Qiyaasta iyo qadarka dhibka ku haysta aad ku badbaadi oo nafta aad ku celin, intaasaad ku gaabsan. Wax ka sii siyaasan haddaad sii isticmaashahay, intaa siyaadadaabaa xaaraam noqonaysa markaa, soo ma? Maalan dhul bahgooyaa baad maraysa, gaajaa naf kuu haysaa, bakhti baad soo martay, waa dameer bakhti ah ama waa doofaar bakhti ah, neef iska baddaaya. Dameerkii bakhtiga ee doofaarkii bakhtiga waad iska dul fadhiisatay. Meesha dadkuugu sokaysaeed wax ka helina taqriiban waxoogaa laba luqmo haddaad cunto waad ku gaadhi kartaa meesha aad u socotay. Labadaa luqmood ayaa daruuro ah. Luqmada saddexaadi tabqa calaa taxriimiha, waa xaaraan. Leesh? Lianna qiyaastii daruurada bay ka baxsantahay. Hadday ka baxdana taxriimkii bay ku baaqi tahay markaa, soo ma? Wahaakada addaruuratu tuqadaru biqadariha, waa qaacido farciya laakiin qayd u ah qaacidada addaruuratu tubiixu almaxduuraat, shuruudeeda iyo quyuuddeeda ayay ka mid tahay macnaha. Ayib, mar baa laguu ogolayaa xataa bakhtiga inaad hilibkiisa sahay qaadato oo intaad ka dheregto haddana inaadan kaba tegin isagoo dhan intaad weelka ku gurato inaad la tagto. Waa goorma? Waa markaadan meelahan ka filayninba inaad ka helayso muxuu ahaay cunto xalaal ah, maba filaysidba, sii sahay qaado, iska wado intaad ka helayso waxaad kaga kaaftoonto, soo ma? Daruura tuqadar biqadariha wey, qiyaasteedii baa ku haysa weli, iska wado. Wahaakada waxay ka mid tahay iyadana quyuudda ay culimmadu ku xidhaan ilaa dhowr sharti oo kale iyo quyuud kale leedahay. Waxaynu nidhi waxaa ka mida shuruuda in la hubo dhibka iyo daruurada ku haysataay shayga xaaraamtae isticmaal lagu yidhi ee laguu ruqseeyey inuu dhibkaa faydayo markaad isticmaasho. Markuusan faydayn laguma oggola, soo ma? Maalan nin baa xanuun haya, dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen xanuunkiisa waxaa daawo u ah inuu khamro cabbo, khamro inuu cabbo baa daawo u ah. Xanuun khataraana hayoo naftiisa halis gelinaya, khamrada ma cabsiinaynaa? Ya maya, ma cabsiinayno. Maxaan u cabsiin weynay? Lama hubo inuu ku caafimaadayo, soo saas ma? Wabittaali addaruuratu laa tandaficu bihi, lama hubo inay daruuradani ay muxuu ahaaye ku reebmayso oo uu daruurada kaga baxayo, lama hubo.
Khamradan uu cabbayo waa xaaraam muxaqaq oo la hubo, soo maa? Waa mafsado muxaqaq ah. Midda la raadinayana waa mid mashkuuk fiihi ah, soo ma? Lama hubo, waase la filaya. Mar haddaan la filayoon la hubin oo shakiun ay iska tahay, markaasi lama ruqsada ma imaanayso macnaha, ruqsada lama qaadan karo, saas daraaddeed looma cabbi karo. Waxaa la mid ah waxyaalaha xaaraamtee daawada loo isticmaalo oo dhan. Xadiidka nebiguna waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha lam yajcal shifaa'akum fii ma xarama calaykum. Ilaahay daawadiinna ma yeelin wuxuu idinka xaaraameeyey, daawo idinma gelinin. Marka inuu ku daawoobi inuusan ku daawoobin lama yaqaano, wabitaali lama hubo amarada iyo natiijada lama hubo macnaha. Ayib, waxaa ka mid a maalan, yani daruuro ma noqoto waay. Miaal kale maalan, nin baa shay liqay, hilib buu liqay, markaasuu dhuunta u istaagay, halkaasuu yuu u istaagay, khatar buu galay, neeftii baa ku xidhantay, naf baa haysa, inuu dhintaa laga baqayaa, wax kaloo uu liqo isaga dejiyana lama hayo, khamro mooye. Maxaan dhahaynaa? Ya waa cabbayaa. Leesh? Addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Waana hubnaa hadduu liqo inuu shaygani ka degayo, soo saas ma naftiisuna badbaadayso. Marka addaruuratu tandaficu bihi. Ama ha isku daaweeyo laa. Limaada? Lianna lama hubo ana adaruurata tandaficu bihi. Soo ma artaan? Saas daraaddeed baa culimmada kutubta fiqiga ma artaan waxay kala qaadayaan masalada tadaawiga bilmuxaramaat iyo marka ama laysaga dejinayo shay cunaha kuu istaagay ama nafi kuu qabato gaajo aad u cunaysa, waa la kala qaadaya. In la kala qaadana cillada keenaysa waa tan: midna waxaa la hubaa inay daruuradii ku dafcismayso, midna lama hubo, soo ma? Marka daruuradu markana waa la fasaxay, markana lama fasaxayo macnaha. Ayib, arrimahaasoo dhan marka qayd waay. Waxaa la mida buu leeyahay sheekhu sidoo kale, hadduu oomo oo oon sakaraad leeyahay oo naftu qabato oo wax kaloo uu cabbo oonka isaga tira la waayo, khamro mooye, ma la siinaya? Ya limaada lama siinayo? Li'anna khamradu oon ma bixiso, bal waaba lagu sii oomaaba. Ya ninkii cabbay baa yaqaana, annaga kutubtaan ka akhrinaya maana cabbina. Saas way macanaha. Marka nafsu shay waay, daruuradii ma dafcinayso. Marka waa mafsado uun maxdi ah waay, mafsado maxdi ah waay, wabitaali waa la xarimi, ruqsada marka lama bixinayo way macnaha. Ayib, masaa'ishaas oo dhan baa marka tusaalayaal u ah muxuu ahaayey oo uu sheekhu u keenay, muxuu ahaayey masalada ah, muxuu ahaayey qaydka hore oo ah kullu mamnuucin falidaruura yubaaxu, intaasuu kaga hadlay macnaha. Masalada kaluu keeno maalan ka mida maalan sixirka, sixir ma lagu furi karaa? Ruux baa la sixray, ruuxii naf baa haysa, waa jiran yahay. Ayib, mid kaloo sixirka yaqaanaa yidhi anaa sixir furahaya. Oo maxaad ku sixir furi? Ma qur'aan iyo adkaar? Maya, sixirka kaloo naqaana oo lagu furi karo. Ma lagu sixir furaa? Maxaan loogu sixir furayn? Leesh? Leanna inuu ka furi karo lama hubo, wabitaali sixirka barashadiisaaba mafsado aho, isticmaalkiisuna waa mafsado. Wasiilana waxay u noqonay sixir furyada haddii la fasaxo inay dad badan bartaan si ay sixir furyadaasi uga dhaqaalaystaan oo xoolo uga helaan. Sidaas daraaddeed iridda in la xidho waa. Xadiid khaasana nebiga waaba kaga soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nushraa la yidhaahdaayo, xallu sixri bisixri, nebigu waa manciyey salawaatu rabbi wasalamu calayh. Marka walow fuqahada qaarkood ay banneeyaan, fuqahada qaarkood way banneeyaan lidaruura, laakiin addaruuratu laa tadnaficu biyaqiin lama hayo in ay muxuu ahaayey marka mafsado maxdi oo la irtikaabayo wey, oo loo irtikaabayo limaslaxatin madnuunin biha aw mashkuukin fiiha, saas way macnaha.
Waalmakruuhu cinda alxaaja waa shadriga labaad ee beytkee. Macnaheedu waxa weeyaan saan soo tilmaannayba, wa yubaaxu almakruuhu cinda alxaaja way macnaha. Xaajadana waa tan soo sheegnayoo sida makruuha iyo muxaramku u kala hooseeyaan oo muxaramku uga daran yahay ayaa xaajiyada iyo daruuraduna u kala hooseeyaan, oo xaajadaa hoosaysa daruurada adag, muxaramka iyo makruuhana muxaramka adag makruuha dabacsan, soo maaha? Sidaas daraaddeed bay xaajadu maadaama ay ka dabacsan tahay daruurada, makruuhii bay bannayn oo dabacsanaa, daruuraduna waxay bannayn muxaramkii, leanna daruuradu waa adag tahay, shay adag bay bannayn, soo ma? Masaladu marka sidaas weeye. Muxaramka iyo makruuhana waa kaan soo kala tilmaanno. Muxaramka waxa la yidhahda waa shayga shareecadu ay reebtay calaa sabiili alilzaami bitarki, iyadoo dadka ku laasimisay ka tegitaankiisa, haddii la sameeyana cuquuba ka dhalan oo ruuxu yani waxa weye ay dhici karta in loo ciqaabo. Makruuhana shareecadu way reebtay, laakiin calaa sabiili alawlawiya buu sheekhu leeyahay, yacni waa laga fiican yahay uun. Hadduu ruuxu sameeyana dembi ma gelin, laakiin wax laga fiican yahay buu sameeyey. Waataan hore u soo sharaxnay. Marka xaajadu waxay bannaynaysaa, xaajadana waxaan soo sheegnay iyo daruurada. Xaajada waxaa la yidhaahdaa waa shay haddii aadan samaynin shaygaad u baahatay cidhiidhi unbaad yaro geli mooyee, mana dhimanaysid, khatarna ma gelaysid. Daruuraduna waa cagsa daalika, soo ma? Ama khatar baad geli ama halaag baad qarka u fuuli ama waad halaagsami macna, ama jidhkaaga qaar ka mid ah dhibgaadhaya. Mithaalka uu sheekhu u sameeyey waxa weeye, ruux baa maalan wuxuu u baahan yahay laba maro si uu qabowga isaga celiyo, laba maro inuu iska kor xidho u baahan yahay. Hadduu hal maro ku gaabsado wax dhiba soo gaadhi maayo, dhib weynoo caafimaad darro ama caafimaadkiisa gaadha ama jidhkiisa gaadha ama xubnihiisa gaadha kama baqayo, laakiin de wuu qarqadhi, xoogaa dhib oo qarqara waa soo gaadhaya. Ayib, waxaan leenahay marka xaajo mise daruuro? Waa xaajo, soo ma? Marada labaadi marka waa xaajo, daruuro maaha. Leesh? Leanna waxoogaa qarqarkaa iyo dhibsigaa uu dhibsanaya mooye, halaag iyo jidhkiisoo baaba'a iyo caafimaad darro iyo isagama baqayo, soo ma? Marka waa xaajo. Haddiise ay noqoto marada labaad hadduu xidhan waayo qabowgana geli, kolba aariyaa ku dhici, caafimaad darro geli, naftaa laga yaabaa inay ka dhacdo, muxuu ahay wadnaha laga yaabaa inuu istaago. Marka maxaan leenahay? Marada labaad waa daruuro. Daruuriya xaaja marka saasay kala yihiin, daruuriya xaajo saasay kala yihiin. Markii aan ka hadlayno xaajadu makruuhay bannaysaa, makruuhay bannaysaa, labadii shardi ama shuruudii daruurada aan u soo dhignay looma baahna. Leesh? Lianna makruuha sidiisaba biduuni xaaja xataa hadduu sameeyo ruuxu aasim ma aha, soo ma? Haddii ay xaaja timidna karaahiyadii unbaa meesha ka baxaysa. Saas daraaddeed shuruudii daruurada iyada loo dhigi maayo. Miithaaluu sheekhu u keenay oo waxaa ka mid a maalan salaadda dhexdeeda inaad dhinacyaha fiiriso adoo salaadda ku jira oo dhinacyahaaga dhugato waa makruuh, laakiin haddaad u baahato waa mubaax. Haddaad u baahato karaahadii meeshay ka baxaysa xaaja hadday timaado. Maalan ilmo yar baa dhinacyahaaga jooga, ilmihii baad marka waxaad ka baqday inuu god ku dhaco ama inuu shaah kulul iyo biyo kulul isku daadiyo ama inuu dab ku dhaco, baqdin baa ku gashay, salaad baadna ku jirta. Si aad u hubiso ilmihii amuu khatar ku jiraa waad fiirin kartaa, soo ma? Leanna dhinacyaha in la fiiriyo markii hore maxay ahayd? Makruuh calaa ra'yin waaye, calaa ra'yin waaye. Waa miaal marka laga dhigayo fuqahada qaarkood ra'yigooda waay. Shaygii makruuha ahaa maxaa timid? Xaajaa timid. Hadduu u badiyo ama muxaqaq noqoto ilmuhu inuu halaagsamayana ama uu khatar gelayana, markaa waaba daruuro, xaajadii wayba ka sii weyn tahay, soo ma? Salaadaaba markaa loo jebinba, salaadaaba looga bixi, hadday kalifto waa looga bixi, soo ma? Leanna waajibkan aad ku jirto waa la istidraagi karaa, laakiin ruuxan khatarta ku jira lama istidraagi karo, soo ma?
Waa loo jebina, waa looga baxaya, waa la badbaadina marka macnaha haddii si kale ay suuroobi weydo. Mithaalkaasuu sheekhu ayuu ka bixinaya. Waxaa ka mid a maalan ruuxa tukanaya haddii maalan uu ka maarmi waayo inuu candhuuf tufo ama xaaka tufo, waxaa loo oggolaaday inuu bidixda u tufo. Soo saas ma inuu bidixda u tufaa loo oggolaaday. Ayib, adoo salaad ku jira markaad xaaka bidixda u tufayso ama candhuuf, waa haddaan bidix lagaa taagnayn wey, ama masaajidku uusan masaajidan goglan ahayn, ha ka fahmin meel kasta isaga tuf maaha, laakiin masaajidii waagaa jirtay carrada ahayd iyo yaa laga hadlayaa, ama meel cidlaad ku tukanaysa, yani si aadan gogasha nooga wasakhayn, dhinaca bidixdaad u tufi kartaa haddii lagu yidhi salaad adoo ku jira markaad tufaysa soo inaad jalleecdo maaha, salaad baad ku jirtaa, inaad iltifaaddo dhinacaa fiiriso maxaa lagugu oggolaaday? Xaajaa timid mise waa daruuro? Waa xaaja. Laanna inayna daruura maxaa kutus waabaad iska liqi kartaaba, soo maha? Xal kale abaad heli kartaa haddaad iska liqdo, waxoogaa uun shay mustaqdara oo laga fiican yahay baad liqday mooye, laakiin muxuu ahay daruuro maaha, kuma qasbanid, soo ma? Ayadoo xaaje tahay bay shareecadu haddana waxay oggolaatay bidix inaad iltifaadi karto si aad isaga tufto, soo ma? Oo xadiidkeeda uu nebiga ka sugan yahay salawatu rabbi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra iyo Abi Saciidin Alkhudri labadaba. Ayib, dhib male marka haddii loo baahdo, haddii loo baahdo dhib male. Waxaa ka mid a maalan dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda, muxuu ahaayey hadday maslaxa iyada salaada danteeda haddii loo dhaqdhaqaaqayo dhib male, iyada taas dhib male limaslaxatiha hadday tahay. Laakiin salaadda waxaan dani ugu jirin oon salaada danteeda ahayn adoo salaada dhexdeeda ku jira ma dhaqdhaqaaqi kartaa? Dhaqdhaqaaqu hadduusan badnaynoo zaa'id ahayn waad dhaqdhaqaaqi kartaa lilxaaja. Oo nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii gabadha xambaarsanaa, soo garan maysaan? Umaamata binti Zaynab gabadhiisu gabadha dhashay, waa kii nabigu salaadda dhexdeeda xambaarsanaa ee marna dhiganaya marna qaadanaya, soo ma? Laa ba'sa, saas macnaha. Ruux baa maalan iridda soo gargaraacay, adiguna salaad baad ku jirta, ma ka furi mise ka furi mayse? Aayar dhaqaaq oo tilaabsoo ka fur, salaadaadana wado, oo nabigay ka sugan tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Leesh? Lianna xaajaa timid, ibni aadam baa soo gargaraacay, waadna ka furi kartaa. Keliya uun yaysan imaanin inaad qiblada ka jeesato, haddaad ka sii jeeddo xataa gadaalgadaal u guro adoo qiblada u jeeda, ka fur, waxba yeeli mayso, xaajaa timid. Waxyaalaha noocaasoo kalea marka xaajadaa ka adag, daruuro lala sugi maayo, xaajadaa meel marsiinoo kuu fasixi, saas way macnaha. Waxaa ka mid a maalan oo sheekhu miihaal uu ka bixiyey, salaad baad ku jirtaan sunno ah, waa laguu dhawaaqay, hebelow, waalidkaa hadduu kuu dhawaaqo adoo salaad sunno ah ku jira waa inaad ajiibto, hee hooye waa inaad dhahdo, salaad baad ku jirta ogow. Waa haddii aadan islahayn waalidku raalli buu kaaga noqon, salaad baad ku jirtaa ood isleedahay ama waalidku kaa xumaadaa, adoo salaadda ku jirtaad ajiibi hadday salaaddu sunno tahay. Xagee laga qaadanaya? Xadiidkii xadiiskaasaa laga faa'iidaysa. Marka waa cinda waa culimmada qaarkood say qabaan, waa lagu dhawaaqay marka adoo salaad ku jira, cidda kuu dhawaaqday ma garanaysi, salaaddu waa sunno, ma garanaysi ma waalidkaaba oo dee ajiibiddiisu ay waajibka ahayd mise waa ruux kale, ma kala garanaysa. Inaad hubisaad rabtaa marka, markaasaad jalleecday, laa ba's, xaajaa timid, soo ma? Jalleecsa aduu kala hubiso ma waalid baa si aad u ajiibto mise waalid ma ahe salaadaadaad iska wadan, li'anno si masalada inaad xaqiijiso ah waa wasiilo oo maqsadkeeda xukumkeeday qaadanaysa, maqsadkeeda xukumkeeday qaadanaysa, saas way macnaha. Ayib, masaa'ishaasoo dhan buu marka uu sheekhu miihaal uga dhigayaa oo uu muxuu ahay uu tusaale uga dhigayaa. Ayib, oo makruuhi ah, makruuhii buu mihaal uga dhigaya. Oo maalan waxaa ka mid ah oo tusaalayaasha uu bixinayo biyaha la isticmaalay oo tahaaro mustaxabba ah loo isticmaalay, isticmaalkeedu waa makruuh bay dhahaan fuqahada qaarkood, laakiin haddii biyihii kaleba kaa fogaadaan waad isticmaali lilxaaja, wahaakada. Laakinamaa xurima lidariica qayd buu marka u sameeyey Oo wuxuu yidhi wakullu mamnuucin, shay kastoo la reeboo shareecadu xaaraamaysay, falidaruurati, baahi adag oo daran darteed ayaa yubaaxu loo banneeyaa. Waalmakruuhuna waa la banneeyaa isagana kii shareecadu kahatay, cinda alxaajati, baahida agteeda ayaa la banneeyaa. Laakinna warkaa lagu noqoye, maa xurrima, wixii la xaaraameeyey, lidariicati, wasiilo ahaan wixii loo xaraameeyey ama wasiilo darteed, shay kaley ku gaadhsiinaysaa darteed loo xaaraameeyey, yajuusu waa bannaan yahay kaasi, lilxaajati, baahida darteed buu u bannaanaanayaa, kalcariyati, geeddii la soo reebay oo kaleba weeye, geeddii geedaha laga soo dhex saaray ee timirta ahayd taasoo kaleba weeye mithaalkiiyo macnaha. Beydkani wuxuu mustatna u yahayoo ka soo reebayaa ama qayd u yahay ama istidraag ku samaynayaa beydkii hore shadrigiisii hore, wa kullu mamnuucin falidaruura yubaaxu, taasuu ka daba tegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo waxyaalaha shareecadu ay xarimtay waa laba nooc. Qaarkood waxaa loo xarimay taxriima almaqaasid, isaga laf ahaantiisa daatadiisay u xarimtay, mafsado laftiisa ku jirta ayaa loo xarimay. Waa waxyaalaha la yidhaahdo taxriim almaqaasid baa la yidhahdaa, laf ahaantiisaa mafsadada ku jirta. Waxyaalaha qaarkood ee shareecadu xarimtayna waxaa la yidhaahdaa taxriimu alwasaa'il ama daraa'ic dheh, isaga laf ahaantiisa ma aha, laakiin waxaa loo xarimay shay xaaraama buu ku gaadhsiinayaa, shay xaaraama buu jid u yahay, shay xaaraamuu kuu jiidayaa. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Taxriimu alwasaa'il waay, muxaramun taxriimu alwasaa'il. Shayga laf ahaantiisa mafsado ku jirta laftiisa loo xarimayna waxaa la yidhaahdaa taxriimu almaqaasid, oo laf ahaantiisa marka la xarimay. Waxyaalaha marka taxriimkoodu uu yahay taxriimu alwasaa'il ama daraa'ic, dariicada waxa la yidhahda wasiilada waa addariica hiya alwasiila, waa shayga shay kale lagu gaadho. Jidku waa wasiilo, wax kastoo wax kale ku gaadhsiiyo oo aad u sii marto dariica la yidhahda ama wasiila la yidhahda macna. Marka wixii taxriimkiisu min baabi alwasaa'il, min baabi taxriimi alwasaa'il uu yahay, haddii aad u baahato xaajaa bannayn karta daruuro ka hoosaysa. Meesha maxaan ka fahnay marka? Xaajadu waxay bannayn kartaa kow makruuha way bannayn, oo beydkii horaan ku soo marnay. Waxaa kalooy bannayn kartaa xaaraamta qaar ka midoo qaybtee ah taxriimu alwasaa'il wixii loo xarimay, xaajadu way bannayn. Daruuro markaa la sugi mayside, iyadoo baahidaadu daruuro gaadhin ayay kuu bannaanaanoodu markaa isticmaali karaysaa way macnaha. Miaal wuxuu ka dhigay cariyada, kal cariya buu ina yidhi. Cariyada kutubadii fiqiga xadiidka iyo markaad waad garanaysaane, waxa weeyaan muxuu ahaayey cariyadu waa geedka timirtaa waa. Timirtu markay bislaato oo xilligii midhuhu gu'i lahaayeen la gaadho, ayaa waxay u baahan jireen midhaha markaa rutabkaa ee bislaaday ee geedka saaran inay isticmaalaan. Lacag uu ruuxu ku gatana ma haysto, de lacagtu iska naadir bay ahayd, laakiin wuxuu haystaa sanadkii hore timirtii go'day ee timirta ahayd ayaa u taalla. Rudabkaa geedka saaranna waa u baahan yahay, oo rudabku waa ka gedisan yahay, soo ma? Muxuu samaynayaa marka? Waxaa loo ogol yahay timirtan sanadkii hore go'day ama ka hor go'day ee adkaatay oo u taalla inuu midda geedka saaran inta la qiyaaso qiyaasta u dhigmi karta inuu ku iibsado. Mas'aladaasi asalkeedu waa xaaraan. Maxay xaaraan u tahay? Lianno waa riba. Ilan ribada sooma ahayn baycu tamri bitamri, soo maaha? Timir timir lagu iibiyo waa ribo. Rutabka geedka saaran ee weli adkaanin in timirta lagu iibiyana waa dhulka taallana waa ribo, leanna waxaa ku jirta riba alfadli baa ku jirta. Waa kii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh rudabka markii la weydiiyey, ayanqusu idaa jafa, markuu adkaado ingego soo isma dhimayo? Haabay dheheen. Nebigu wuxu uhi sal lla lay sl fanaha can dalika, waa ritay marka waa ribuu yidhi. Leanna rudabka geedka saaran marka la soo gooyo Oo laysu qiyaaso dhulka lasoo dhigo, dhacaankaa ka baxaya, soo ma? Wuu adkaanaya, miisaankiisa waa isdhimaya. Marka tii adkaatay ee laysku miisaamay way kala yaraanayaan. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya ribal fadli baa ku jirta. Ayadoo ribal fadli ku jirto haddana maxaa loo banneeyey? Ruuxa aan wax kale heli karin, lacagta haysanin, rutabka u baahan, timirtaada aad haysato geedka mid saareen rudabkaa ku iibso. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi li'anno waa baahday, xal kalena ma hayo. Waxaa la yidhi ku iibso adugu shuruud mucayan ah. Maxaa loogu oggolaaday? Li'anna waxa weeyaan shaygan ayaa wuxuu yahay taxriimkiisu taxriimu alwasaa'il ee taxriimu almaqaasid maaha. Oo ribada taxriimkeeda maa taxriimu alwasaa'ila? Ha, ribadu waa laba nooc. Ribal fadliga oo waxyaabaha ajnaasta isla midkaa inaan la kala siyaadinin marka laysku gadaya, iyo riba nasii'a oo ribada daynta gasha ah. Ribada asalka ah ee muxuu ahaaye taxriimka daatiga shareecadu u xarimtay waa riba nasii'a waay. Ribal fadligu waxa loo xarimay waxay wasiilo u tahay riba nasii'a ay wasiilo u tahay, saas macnaha. Sidaas daraaddeed ribal fadligu maadaama ay tahay taxriimkeedu taxriimul wasaa'il uu yahay, xaaja markay timid oo uu u baahday ninkani oo uusan xal kalena haysanin, rudabkiina u baahan yahay, waxaa la yidhi qiyaasta mucayanka waa laguu ogol yahay ku iibso, soo ma? Ku iibso geedkaa iyo qiyaastaas, laakiin shuruud baa loo xidhayo, waa inaysan khamsata awsuqin ka badnayn, soo ma? Waa kii xadiis ku xidhay. Rudabkana waa inuusan daynin ilaa uu ka adkaaday leeyahay. Rudabkuna iyo timirtana uu ku iibsanaya waa in laysu qiyaaso. Wax kaloo uu rudabka ku iibsadana waa inuu waayo. Rudabkuna waa inuu geedka korkiisa saaran yahay. Waxyaabahaasoo dhan bay shardi uga dhigaan. Marka maxaa loogu ogolaado cariyada? Cariyada caraaya baa lagu jamciyaa, soo ma? Alcariyatu waa mufrad, soo ma? Ila alcaraaya waa kii nebigu sal lla lay slam, waa jamcu cariya, waa geedkaas loo ruqsaynayo timirta adkaatay in lagu iibsado geedka korkiisa midda saaran ee muxuu ahay rudabka ah. Maxaa loogu fasaxay? Lilxaaja, soo ma? Lilxaaja. Oo xaajo shay xaaraama miyay bannaysaa haddaad tidhaahdo, waxaa lagu dhihi taxriimkiisaa taxriimu alwasaa'il ah ee ma aha taxriimu alghaayaat waalmaqaasid ma aha. Wabitaali way ka adag tahay xaajadu, waa ka adagtahay xaajadu, waa bannayn kartaa macnaha. Miaal kaleeto maalan, haweenayda ajnabiyada in la fiiriyo shareecadu waa diiday, soo ma? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Indhihiinna laaba, rag iyo dumar markaad doontiin ahaada. Maxaa loo xarimay oo indhaha in la fiiriyo naagta ajnabiyadda ah ama ajnabiyaddu inay ninka ajnabigaa fiiriso? Maxaa loo xarimay? Li'anno waxay wasiilo u tahay zino, soo ma? Waaba sahankii ugu horreeyeyba. Ishaa marka hore waxa sahamisa laba aan is arag oo indha isa saarin ma kala zinaystaan, soo ma? Ishu waa sahanka hore, iyadaa meesha soo sahaminaysa. Markaa kadib baa waxaa bilaabanaysa muxuu ahaayey wadahadal iyo kulan iyo ballan iyo way dambeeyaan. Marka furuhu waa isha. Isha marka waxaa loo xarimay waa taxriimu lwasaa'iloo zinadii bay wasiilo u tahay, soo saas ma? Saas daraaddeed baa aayaddu waxay ka dambaysiisay wayaxfadna furuujahunna, saas way macnaha. Wayaxfaduu furuujahum baa labadaba la daba dhigay. Ayib, hadday marka xaaja timaado nadarkii iyo fiiradii haweenta ajnabiga waa la ogolaana, leanna taxriimkeedaa taxriimul wasaa'il ah. Maalan haweenaydii guur baa looga maarmi waayey, in laysguursadaa la rabaa. Guuska guurkana maxaa sharti u ah? In raalli laysku noqdo oo ninku qanco, haweentu qanacdo, iyadoo raalli layaho lays arkay laysguursado, soo ma? Ayib, haddii iyadoon lays arkin laysguursado ma la dhimana? Ya soo in laysku qancana ma dhici karto, in la soo kala boodana ma dhici karto. Marka daruuro ma gaadhsiisna haddaan la dhimanaynin. Laakiin maxay joogtaa? Xaajay joogtaa, soo ma? Xaajadu marka waa ka adag tahay wixii taxriimkiisu taxriimulwasaa'il yahay. Waxaa la leeyahay kac soo fiiri, anadarta ilayha, waa kii nebigu, soo ma? War ma soo aragtay? Waa fasaxanta marka soo fiiri.
Biqadda nadar xaggeed ka fiirinayo seed u fiirini waa masale kaloo fiqi, hadda ma gelin. Ayib, laakiin muhimmaddeennu waa taha soo fiiri. Taxriimkaasi marka waa taxriimu lwasaa'il. Waxaa la mid ah oo iyadana la mid ah haweenaydii waa jiran tahay, inuu dhakhtarku wiisateeyo fiiriyana waa u baahan yahay. Ayib, inuu fiiriyo waa u baahan yahay, jidhkeeda inuu taabtana waa ku qasban yahay. Taabashada jidhka dumarka la taabta ajnabiga soo xaaraan ma, leanna waa wasiila, soo ma? Ayib, waa laga maarmi waayeyoo caafimaad ahaan baa looga maarmi waayey. Maxaan leenahay? Yajuusu lilxaaja, xaajaa keentay inay daruuro gaadho ma shardiba oo gabadhu ay naf iyo khatar hayso? Maya, xaajo baa ku filan, wuu fiirin karaa, soo ma? Laakiin goorma? Waa markii taxriimka noocan ah marka la irtikaabayo ama la samaynayo xal kale in la waayo waay, waa in dumar loo waayo. Meesha balaayadu naga haysa taas waay, soo ma? Innagoo heli karna muxuu ahay dumar heli karna baan rag gacanta u gelinayna, markaasay meel walba gacanta kala gelaya. Soo imtixaan maa taasi? Marka xaajana maaha, daruurana maaha, leanna xal kalaad haysataa, soo ma? Taasi xaajiya daruuratoona maaha. Wakadalika waxaa taalla yani alxaaja markanoo kale tuqadar biqadariha, qiyaasteeda sidoo kale waa inaan la dhaafin. Gabadha hadduu u baahan yahay keliyata gacanta inuu arko meesha nabarku kaga yaallo ama xanuunku ka hayo inuu ka arko, intaa inuu dhaafo maaha. Laakiin hadduu yidhahdo maryaha iska dhig, oo maxay maryaha u dhigi? War gabadha gacantana laga hayaa, boog baa haysa meeshana ka fiiriyo ka daawe. Maya, waxaan rabaa maryaha dhig, ama ilaa iyo muxuu ahaay garabka qaawi. Oo maxaa garabkayga ka rabtaa? Wixii daruurada iyo xaajada markanoo kale marka la joogo qiyaasta baahida lama dhaafin karo. Hadday dhaafto wixii siyaada waa xaaraan. Saas way macnaha, wahaakada macnaha. Taasaa la mid ah. Waxaa la mid a maalan xariirta xidhashadeeda. Xariirta xidhashadeeda ragga xaaraan buu ka yahay, sooma? Iyo dahabka labaduba. Laakiin maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimo ragga looga xarimay min baabi taxriimi alwasaa'il, oo waxaa la diidan yahay dahabka iyo xariirta iyo dumarku khaas ku yahay. Raggana waxaa loogu diiday akhlaaq dumar iyo dhaqan dumar buu keenay, nooc takhanus ah ayuu keenaya. Naagnaagow waxay dhahaan dabeecaddii dumarka, khaasatan xariirtoo kale, jileec iyo ilaan ragga adadayg baa la rabaa, soo maha? Raggu waxaa la rabaa inay noloshan iyo mushkiladeeda waajahaan, dumarna hawl kalaa loogu talagalay, hawsha ilaahay ugu talagalay baa kala gedisan. Marka haddii intaad xariirtii xidhato aad dabacdood jileecdo, shaqadii lagugu talagalay qaban maysa, soo ma? Marka min baabi taxriimi alwasaa'il waay. Wabittaali xariirtii hadduu ninku uga maarmi waayo, isnadaamis baa ku dhacay. Isnadaamis ma taqaanaan? Muxuu la yidhaha? Ya yacni xanuunkan jidhka laysxoqo, cadhaa ku dhacday. Marka xariirtu waxbay ka tartaa dharka jiljilicsan oo dhan, xanuunnada ku dhaca jildiga ama haragga jidhka ku dhaca waxbay ka qabtaan. Marka hadduu si kale uga maarmi waayo xariirtii, waxa la leeya waa loo oggolaana, nebigaa u ruqseeyey, soo ma? Leesh waa xaaraam, ragga waa ka xaaraam, laakiin maxaa loogu oggolaaday? Lianna taxriimka wuxuu yahay min baabi taxriimi alwasaa'il. Xaajana way timid, way oggolaan, way fasixi. Ma la fahmay? Masaa'ishaasoo dhan baa marka u ah muxuu ahaayey miihaal u ah. Qaacidadu marka waa sidaasoo waxaad fiirinaysaa shaygan xaaraanta ma taxriimkiisu ma taxriimu lmaqaasid ba mise waa taxriimu lwasaa'il. Taxriimu lwasaa'il hadduu yahay xaajadaa kuu oggolaan karta, hadduu taxriimu lmaqaasid yahayna daruuro unbaa oggolaan karta. Masaladu sidaas way macnaha. Laakina lagu noqoy warkee maa xurima wixii la xaaraameeyey lidariicati wasiilo darteed, gaadhsiin darteed uu xaaraamtii maqaasidda ku gaadhsiinaya darteed wixii loo xarimay, yajuusu kaasi waa bannaan yahay lilxaajati baahi darteed buu u bannaan yahay, kaalcariyati geeddii timirta ahayd ee laga soo reebay geedaha kale oo kaleba weeye. Miaalkeedu waa taasoo cariyada ayaaba miaal u ah macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.